Da'yarada kooxaha Midnimo iyo Fanka FC ayaa ciyaar saaxiibtinimo iyo isbarasho ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana kulankan soo abaabulay maamulka kooxda Mideynta oo u istaagay dhiirigelinta iyo kor u qaadida ciyaaryahanada kala duwan ee Soomaaliya. Kooxda da'yarta Midnimo waxaa ka soo baxay dhalinyaro badan oo saddexdii sano lasoo dhaafay qayb ka ahaa xiddigaha xulka da'yarta Soomaaliya, waxaana kulankan saaxiibtinimo kasoo qayb galay taageerayaal kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyaasha ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir.
Garoonka waxaa u imaada maanta inaan macnaha ka helo ciyaartooy sanadkan degmada matasho. Waxaa arkay macalin Daa'uud ee ciyaartooyda uu diyaariyey inay yihiin ciyaartooy wanaagsan. Garoonka waxaa ka dhacana waxay ahayd ciyaar qurux badan, sababtoo ah kooxda kale waxaa u dheelaya ciyaartooy ka mid ah national teamka oo ciyaartooy wanaagsan oo weliba ciyaartooyda ugu fiicnaa ahaayeen. Meesha waxaa ka dhacay ciyaar wanaagsan ay ahayd.
Da'yarta kooxda Fanka FC waxaa maamula oo gacanta ku haya Macalin Daa'uud Abshir Fanka oo ka mid ahaa tababarayaashii ka dambeeyay sanadii 2018 in xulka da'yarta Soomaaliya ay kolkii ugu horeysay gaaraan finaalaha ciyaaraha tartankii 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi. Balse marka ay soo dhammaatay ciyaartan saaxiibtinimo isbarashada labada dhinac, waxaa inoo waramay laacibiinta labada koox iyagoo sheegay in loo baahan yahay in la sii wado howlahan.
Dhalinyaro badan ay jaanis u tahay, sida dhalinyaro badan oo meelaha xaafadaha iskaga wareego, ilaa heer way inay ka gaaraan waa rajeynaa. Fiican ayna annaga waxaa waa dhankeena ma ka liidanin, waa arta, laakiin ciyaar fiican meesha way ka dhacday.
Dhalinyaro badan oo xaafadaha iska buuxaan ay jaanis u tahay inay wax ka faa'iidaan.
Maamulka kooxda Mideynta ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ka waday barnaamijyo kala duwan oo lagu horumarinayo ciyaartoydii hore ee dalka iyo da'yarta soo koreysa, waxaana shaqooyinkan horumarinta iyo isdhexgalka bulshada kaga mahad celiyay guddoomiyaha ciyaaraha degmada Cabdicasiis.
Sheekh Maxamuud horumarka isboortiga oo wado oo ka wada Soomaaliya waa wax la taaban karo, mar oo u qabto odayaal tartamo iyo mar oo u qabto dhalinyarada. Waa ku bogaadiyeynaa shaqada oo wado quruxda badan. Annagana haddii aan ahnaa bahda isboortiga, waxaan jecelnahay qofkii saas oo kale horumar u sameynaya inaan.